Su-aalaha inta badan ay dadka isweydiinayeen waxaa ka mid ah, maadaama Uber uu suuqa ku jiray, Taxify ku jiray, aaladan sidee oga shaqayn doontaa Soomaaliya? Dabcan, laakiin sida hadda muuqata, dhowr qof oo raacdayna waan la kulmay, gabadhii hadda u dambeysay iyo darawalkiina waan arkay. Waa arrin runtii dadaalkeeda ma ahan keliya inay dhalinyaro soo curisay, haddana dhalinyarada ka faa'iidaysanaysay darawaliinta ahna ay muujinayaan. Waxyaabaha ku dayashada mudan runtii in la baraarujiyana ay u baahan tahay ayay ka mid tahay in dhalinyaro isu timid ay ku fikirto inay keenaan adeeg farsamada cusub ee adduunka ee digitalka ah oo application aad soo dejisanayso, deedna adoo gurigaaga ama meesha aad joogto jooga aad dalbanayso. Wax yar Uber haddaan tusaale usoo qaato, 2009-kii aa la sameeyey Uber. Waa hadda aaladda ugu badan ee tagaasida ee adduunka inta badan laga isticmaalo. Marka laga hadlo tagaasida la dalbado, 633 magaalo oo adduunyada ku taalo yaa Uberka laga isticmaalaa. Laba nin oo dhalinyaro ah oo Travis iyo Greg la kala yidhaahdaa alifay. Sida haddaba dhalinyaradan Hargeysa intay tagtay, ayagoo qurba joog ah iyo kuwo gudaha joogo, ay u alifeen in Dhaweeye ay sameeyaan. Magacan runtii aad baan ugu hambalyeynayaa in magac af hooya la helo, Dhaweeye. Labadaa nin, midna 41 jirka ah hadda, midna 38 jirka ah, malaayiin dollar oo hanti ah oo ayaga ay leeyihiin ayay maanta shirkadda Uber ka sameeyaan. Kasokow inay iyaga manaafacaadsadeen, waxay kaloo faa'iido u keeneen dhalinyaro fara badan oo tagaasiley ah iyo dhalinyaro badan oo ku da'an kara in inta meel laysugu yimaado la curiyo ganacsi, entrepreneur wax la yidhaahdo, ganacsiga qofku asaga keligiisa uu bilaabayo, uu isxilqaamayo. Sababta runtii igu dhiirigelisay inaan halkan u imaadana waxa weeyaan inaan dhalinyarada garab istaago. Aad baan u jeclahay adduunka waxyaabaha uu qofka bini aadanka ah kusoo kordhin karo jiilka la da'da ahna. Waxyaabaha ugu fiican waa inuu qofka isbixin karo, entrepreneur initiative waxyaabahan la yidhahday, qofka inuu intuu meel fariisto uu wax isaga dakhli soo gelinaya uu ku fikiro. Marka 100 jeer baan runtii bogaadinaya, u hambalyaynaya dhalinyarada intay fariisteen nidaamkan cusub ee beec mushtarka ah dalkii iyo dadkii kusoo celiyey. Saan sheegay, kelmadda Dhaweeye runtii qofkii curiyey waan u hambalyaynayaa. Kelmad gaaban kana tarjumaysa beec mushtarkan ama adeegan waxa uu yahay ayuu sheegay, inkastoo qurba joog iyo dhalinyaro gudaha joogtaba ay isugu jireen. Yuusuf oo meeshan ka hadlay, waxyaabaha uu ka hadlayay runtii waxay u badneyd inuu beec mushtarkan sharxo, laakiin hal arrinoo kaftan aan ah aan rabaa horeyna u dhacdayna, wuxuu yidhi gorgortan ma lahan. Soomaaliyaan ka dhex beec mushtara mana gorgortamayo. Xoogaa waxaad moodaa marka hore markaad applicationka dalbatuu kuu sheegu leeyahay, xaggeed rabtaa? Xaafadda waa beri, waxaan rabaa beerta ama March ama October, deedna wuu kuu sheegay qiimaha intuu yahay. Wax yar marka waxaan rabaa inaan kaftan yar wadiira dahdeene wadiira daasheen, aan rabaa inaan arrin ka dhacday Muqdishadan. Oday sideetameeyadii waddanka ka dhoofay oo qurbaha aaday, mar rabaad inaan hebel iyo hebel yidhaahdo, yaa dalkii kusoo noqday. Markuu baxayey wuxuu ogaa tagaasidii Soomaaliya oo gobol walba kalar lahaa. Inaad xasuustaan mogay, dadkii Muqdisho korna waxay ahayd jaalle, hoosna guduud. Waa xasuustaan umaleeya dadkii reer Muqdishaawigii hore ahaa. Odaga marka wuxuu ogaa koorso taxi ah oo markay ugu badato 500 ee argoosatada la dhihi jiray ama 1000 shilin ah. Dhowr iyo 20 sano waddanka ku maqnaa, Maraykanku aaday, wuu soo noqday, taxigu ka qaatay Saxaafi horteeda, Shaneme Gotore. Waxaa ku qufulan beecii tagaasida ee sideetameeyadii. Odayga taxi uu qaatay lamuusan gorgortamin, wuxuu yidhi meel heble ige. Islaanay qaraabe ahaayeen uu soo booqday, uu ka tagay. Boosuu halka ay hurwaa ku lahaayuu aaday, uu soo fiiriyey, waa la soo celiyey duhurkii. Odaygii jaabku gacanta geliyey, fitishaari watay, 8,000 oo shilin soo bixiyey. Wuxuu yidhi 80,000, 80,000 waaye. Ninkii reer magaalo ahaa, reer Muqdishaawigii horay, wuu fahmay odagan inuu beecii hore tagaasida sideetamiyada u haysto. Wuxuu yidhi adeer, yaan lagu khiyaanayn, 8,000 ma aha, lacagtu way badanta. 3,000 uu soo celiyey, 5,000 keli uu yidhi koorsadan kugu soo wareejiyey. Odayg 3,000 uu qaatay, uu soo baxay. The next day wuu imaaday boosteejadii tagaasida, tagsiilihii muusan helina, taxi kaluu qaatay, koorso kaluu aaday, koruu aaday Madiina, wuu soo noqday, suuqa xooluhu tagay, wuu soo noqday. Shalay 8,000 soo bixiyey soo mahan, 3,000 loo celiyey, 6,000 hadda soo bixiyey. Xarfaankan marka reer magaal meyaan, asxaabtii dambe gadaal Muqdisho ka imaato aheed, cure oday ciyaal suuqa atuu dhahay, 250,000 way dhahay, shan koorsaan kusoo wareejiyo, waxaa iga dhaaf. Oday buru la soo baxay.
Waraa tuugaa tahay, uu dhahay. Shalay ani 3000 lii soo celi dhahay, 5000 liga qaatay. Marka waxaan usoo wadaa, Dhaweeye gorgortan ma leh. Applicationku ku tusaa xaggee rabtaa, Afgooye, $15 waay. Marka isma dhibaysaan, inkastoo Xaaji Deg Deg adeerkiisa hadday Dhaweeye isel ama ula gorgortami lahaa. Aad u mahadsantihiin dhalinyaro, waa idin jeclahay. Kaftankaasna waxaan rabay inaan idinku waxeeyo garabkiinaan taagaan dhalinyarada reer Muqdisho. Ballankeenii horena waa xasuustaan, soo maahan? Hadduu qarax dhaco sawir ma lahan. Waa mahadsantihiin.